Casuumad aanu ugu hiilinayno garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Waddani, oo xisbi ahaan aanu aaminsannahay in xaqdarra ku dhacday, arrimahooduna ku jiraan xagga sharciga imaka. Marka ujeeddada waxaa inoo faahfaahin doonaa mas-uuliyiinta labada dhinac. Muse munaasabaddu waa taa weeye, iyo inaanu iska xoogaal waraysano dacwaddii halkay marayso, isla markaa halkanna ay nuxurka ujeeddada aan u qabanayna ay mas-uuliyiinta uga dambaysaa halkan ka sheegi.
Ilaah waxaan ka baryaa subxana wataala Ilahay roob deg dega inoo keeno, in Ilaahay abaarta inaga qaado. Xoolaheyni maanta iyo dadkeena khatar bay ku jiraan. Shalay taaka waxay u dhaafay ilaa 8 baabuur oo waaweyn oo xoole sida ugu sida galbeed u sida. Waxaa la ii sheegay in marka ariga laga soo qaadayo Saraar la rarayo, gaarigiibu u baahan yahay $800. Ka waran ninka 1000 neef ariga leh ee gaari kastaba $800 ka doonay? Waxay nagu jirtaa waqti adag baa ku jira, waqti loo baahan yahay in gamcaa la isa saaraa oo wax la wada qabtaa loo baahan yahay. Maantana aad baan ugu mahadnaqaynaa qoladan garabkan xaqa ah. Inta xusbigii uu fasakhoobay xareed baa tihiin, asaasayaashii baa tihiin, naga aqbalay qada sharafta. Intaan ka badan baynu isku leenahay. Waa asxaabta qaar already waxay noqdeen qabiila. Waxaan uga ducaynaa kuwa kale aan noqon, kuwa hadhay ayaan uga ducaynaa. Xaqdaradan uu tirsanayo magala gudoomiye ku-xigeenkuna, dee annaga way ku dhacdo, Ilahay bay ka badbaadiyey. Khiyaamadu ma socoto bini aadamku, waxa weeye inaan khiyaamadu aad bay xun tahay. Annagu waxaan qabnaa aan aragnaa in sharci shirweyne ka dhacay halkaasi xusbigaas iyo musharaxnimadii lagu doortay inaan sharci ahayn. Anna waxa weye base wax ah musharaxa asxaabta xeerarkooda way isku dhow yihiin. Waxa weeye golaha dhexe ee lagu doorto shirweynaha ayaa doorta musharaxa. Cabdiraxmaan Dee iyo Seed iyo waxay ka soo dheegeen un sharciga kii UCID, waa laan yar UCID ka baxday, ma ogtahay? Markaa waa kii UCID ba, markaa kay isku egyihiin. Markaa in mar qura golihii dhex noqdo 700 oo kii shalay yimi uu noqdo kion shirweyne lagu dooran noqo, magaranaysaa, golaha dhexe. De iska daa dadka sharciga yaqaanee, qofka yar ilmaha yar 15 jirkaa garanaya inaan macquul ahayn. Anigu Cabdiraxmaan waxa u egtay inuu anigoo xusbigayga ma aan guddoomiye ka ahay, dadku way ka boodaan, ayaa iskaga degaan, laakiin Cabdiraxmaan sidii iska rogadii ayuu iska rogay dadkii la soo shaqeeyey. Taasan ba qurux badnaa, iska rogaya dadka kula soo shaqeeyay iska rogtaa. Waxaan jecelnahay inay guddida, magaranaysaa, diiwaangelinta asxaabta ururadu ay cadaaladda qaadi doonaan. Public already uu go'aamiyey arrintan in erigii uu eriyey. Ma lama arag ninka guddoomiye ku-xigeenkii sharciga lagu doortay ee lagu doortay shirweyne inuu nin aan laba dooran xusbi sharci soo galay inuu yidhaha waan faayargareeyay. Adduunka lama arag, ma ogtahay? Taas waxaa laga taas sharci maaha. Musharaxnimadii Cabdiraxmaan sharci maaha. Sidaan guddoominimadiisa baarlamaanka sharci u ahayn ayaan sharci ahayn. Ana Cabdiraxmaan guddoominimadiisu sharci maaha, laakiin waxa weeye dee sharciga inagu ma ilaaline, reerka laga baqa, reer baa looga baqaya, sharci maaha. Marka waxaan aragnaa in halkan guuldara ka socoto, haddaan constitutionka la ilaalin, haddaan sharcida la ilaalin, sharci daray dalka taagan wata asxaabtina soo gaaray. Marka Cabdiraxmaan iyo Wadani Cali Guri anu aan magacaabay oon faayargareeyey oo xaq u lahaa bay lahay, waa sharci daro. Kii shirweynaha lagu doortay ee mar isaga lala doortay ani wuxuu leeyahay waa sharci. Kaana ba eriye, kan waxa eriye nimanka soo galay, ma ogtahay, ayaga waan ka saaray. Marka waan garab taagannahay, xaqiina ha ka hadhina, xaqiina ha ka hadhina. Anaguna waan meesha kasta waan xaqa waan ku eedaannahay insha Allahu tacaala. Insha Allah khayr bay noqon doontaa. Ilaahay subxana wataala xaqiina ilaahayna way idila socon, waa arkaa xaq darrada, waanu garab taagannahay cid haddaan nahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waraabe iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiga, marti sharafta uu hogaaminayo gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda, ahna gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Wadani, Bahda saxaafadda waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala keligii. Waxaan u mahad celinayaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo hadma sharafeedkan nagu maamuusay haddaanu nahay garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaan leeyahay guddoomiye, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la yidhi colku ninkii arkay iyo ninka looga sheekeeyaa isku si ugama cararaan. Run ahaantii waxaan qabaa waxaad xogogaal ka tahay oo aan u baahnayn inaanu adiga ku fahansiino ayaa naga helay xisbigayagii. Waxaan Eebbe ka rajaynayaa in ay Ilaahay garansiiyo xaqa oo aanay xaqdarra ku naax noqonin, waayo haddii shalay ay adiga ahayd oo maanta ay annaga noqoto oo ay berri qolo kale noqoto, dulmi uunbay ku noolaan doontaa. Marka waxaan Eebbe uga rajaynayaa inuu xaqa garansiiyo reer Waddani. Injineer Faysal Cali Waraabena waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsan tahay hadhma sharafeedkan aada noo samaysay. Insha Allahu tacaala waanuna kaaga warrami doonaa wixii kaa dahsoon ee nala kulmay. Aad baad u mahadsan.
Guddoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda, islamarkaana ilaa imanka aan u qirsannahay inuu yahay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Waddani, Axmed Muumin Seed, waan leeyahay kusoo dhawow.
Midna waxay tahay xilqaadistii guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad, sifada loo maray. Runtii waanu ka warsugaynaa, kalsooni badanna waxaanu ku qabnaa wixii ka soo baxay insha Allah. Haddii Ilaah yidhaahdo waanu ku kalsoonaan doonaa, waan rajayn doonaa insha Allah inay ka soo bixi doonaan warrag aqoon-yahana wixii uu caqligoogu siiyey xukuna ay yidhahdaan ay nagu xukumaanna waanu hogaansamaynaa, waanu ku kalsoonahay inay wax ka soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Ilahina waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaah khayrkeena waafajiyo, xisbiyaduna inayna qolay naga noqon. Xisbiyadu haddii qabiil naga noqdaan meel gaari mayno. Xisbiyadu waa inay sida loo qof walba xaqa uu leeyahay iyo dadaalka uu soo galay iyo tacabka xisbiga uu ku leeyahay iyo waxa uu gasho waa inuu shaqeeyaa, waa inay reernimadiina shaqeeya. Waddani maanta annaga waxaa xaggii Cabdiraxmaan iga maray rag maalintii anagu aan mucaaradka ahayn ee aan Waddani dee sida laga dhegeystay, Cabdiraxmaanna waxaa guddoomiyaha baarlamaanka, ana hogaamiye xisbigan ahaa, dee Waddani mucaaradka ka dhigay. Maanta haddana xaggiisa waxaa isku kaaya dhigtoo naga maray rag maalintii xukuumadda ku jira wasiir ahaa ayaa maanta hayab ahaan annaga isaga nagu kala kaxeeyey oo hal halkaa ku kala taaganahay, xisbigana dabada dhulka ugu dhuftay, mustaqbalkii xisbigu iibsanayna gudmadow ku riday. Markaa runtii waa in laga ilaaliya xisbiyada qabaylka, waa in laga ilaaliya, waa in qofka lagu doortaa muxuu xisbiga gashaday, muxuu xisbiga u qaban karaa, halkuu xisbiga soo gaarsiiyey, xaq intee buu xisbiga ku leeyahay. Waa in tacabkiisa iyo dadaalkiisa iyo taageerada iyo awooddu leeyahay waa in lagu qiimeeya, laakiin aan reernimo wax lagu qiimeyn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.